Surveygaas waxa la isku haystaa lacagtaasu berigii hore innaga ileen berigii hore waynu noolayne, lacagtaasu waxay mari jirtay Puntland iyo Somaliland bay mari jirtay.
Waay.
Dabadeedna iyagaa waxay doonaan intay ka goostaan, dee waxbay inooma soo dhici jireen innaga, iyagaa danahooda ku qabsan jireen.
Waay.
Hadda waxa meesha yaalla waxay tahay lacagtii adduunyadu inoogu tala gashay ee mashaariicda ahayd ee Soomaaliya loo qaybiyo intaadii inay si toosa kuugu timaado. Horta waa taas. Madaxweynuhu marka ay hay-adahaasi soo ogolaadaan, ay soo sharciyeeyaan, ayaa wasaaradda maaliyadda la geeyaa. Wasaaradda maaliyaddana way qaybisaa.
Waay.
Haddaad wasaaradda maaliyadda websitekeeda gashana, sanadkan intay mashruuc ay diyaarisay iyo siday u diyaarisay waa on public weeye, waad arki kartaa, wax qarsoonba ma aha.
Waay.
Wixii adiga waqooyi bari ahaan lagugu talagalay, dee madaxweynaha inaad isku dhacdaan ood si kale isugu dhacdaan sida Puntland mooyaane, dee wax kaa hor istaagay horta ma jiraan.
Waay.
Waxaan hadli karaa? Oy oy, asalaamu calaykum.
Inaad muur galmaya ma hadli kartid, gabadh baa hadlaysa, sug. Ku soco.
Marka inadeerow, dowladda federaalka ah iyo adigu waa inaad wada shaqayn idin waxyaabo waxaa jira marka ay dowladdu marka ay iyadu bixiso oo maamulana waa la kabaa, maamulana lama kabo. Kabidda u kala badan, fiir Galmudug oo kale maamulada la kabay ka mid tahay, Hirshabeelle maamulada la kabay ka mid tahay, teenu maamulada la kabay ka mid tahay. Maamulada dekedaha iyo eerboorada international kale badanaa mashruucyadaasay helaan mooyaane kabid badan ma helaan.
Waay.
Inagu marka dowladdu federaalkii inay ina kabto mashaariic, yani isteediyadaas aan badda lahayn sida loo kabo, in laynoo kabo waa laynoo ogolaado wixii laynoogu talagalay. Waxaa 42 milyan miya wax saas oo kale ah, kor kama xasuustee, dee sanadka loogu talagalay already waa bannaankay taallaa.
Waay.
Marka inaadeer Xasan Sheikh waxa aynu hadda ku haysano, maadaama xuquuqi aanay fiiri inaade, maadaama aanay xuquuqi federaalka inooga maqnayn, hadday macalimiin noqoto, hadday ciidan noqoto, haddii ay noqoto hub noqoto, hadday rasaas noqoto, haddii ay taakulayn noqoto, hadday yacni wax walba oo maamul hela haddii aynu helayno oo horaanteedana ay na soo gaadheen, Xasan Sheikh waxa aynu ku haysanno anigu garamaayo.
Su-aal ma ku weydiin karaa? Inkastoo aan arko markiiba aad xanaaq aad boodayso, laakiin su-aal ma ku weydiin karaa, caqliga?
Su-aal macquula hadday tahay oo ila meeraysa aanay ahayn.
Inaad su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, anigu intaasoo aad sheegto dhan waan ogahay inaynu rasaasta, hubka, mushaharka, wax walba in Xasan Sheekhna siiyo, laakiin underground baa laynoo siiya. Ma rabo waxa macnihii si qarsoodiya waxaan u qaata ma rabo, si official waxaan u qaataan raba. Anigu taan ka hadlaya waa taa, waxaasoo dhan waa Underground waxaan ka wadaa waxaan muuqanayn oo lagu tarayo, lagu siinayo.
Underground maxaad ka wadaa? Ma waxaan muuqanayn?
Hadda sug sug, hadda Underground waxaan ka wadaa hadda adoo halkaa fadhiya haddaan libax kugu dhufto, laba saddexdaa boqol oo qof way arkayaan inaan libax ku siiyey, laakiin haddaan halka intaan ku imaado gurigaaga aan $300 gacanta kaa saaro, cidi kuma ogade anaa ku siiyo walaalkaaya.
Kuma fahmin.
Laakiin 300 dadkaas ay arkayo inaan wax ku siiyey waa la arkaya, oo aad aan ku rabo oo tol ku ahay, in adeer ku ahay, eel ku ahay waa la arkaya, ama saaxiib kula ahay, ma wax doonta kula ahay. Xasan Sheekh taan ka rabnaa waxa weeye inaan waxa sida maamul goboleed noo yimaado, inaanu waxaanu xaq u leenahay ka aragno, inaanu wixii aanu mashaariica qaadano, inaanu wax walba si official u qaadano, laakiin qarsoodi hoos ah oo gacanta hoosteeda adda ma rabno.
Su-aasha marka adi weydiisay waa maxay?
Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, waxa aad sheegto oo dhan waa qarsoodi baynu u qaadanaa, waa run. Taakula hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, maashiya hadday noqoto, mashaariic hadday, laakiin waxaan rabaa waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya qur-aanka, waxaa la kufuuna xad baa isku fuuqsaday. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya madaxweynuhu maalinta uu Laascaanood ka soo dego 2 saacadood keliya hadduu joogo, wax kastaaba waa perfect wey. Laakiin inta uu inaga warwareegayo ee uu marna Kismaayo inoo dhaafayo, marna inoo dhaafayo Jabuuti, ee mar walba uu meelo kale wax ka raadinayo, innaguna aynu sugayno, waxbaa si ah, waxaa sida aana ma garanayo.
Maxaa si ah markaba waxaad si ah bal halkaa dul istaag.
Dee kolley wuxunbaa culays unbaa jira, isaga wuxunbaa haysta, isagaa culays haystaa shakhsiyan isagaa. Innaga waxba nagama xuma, laakiin isagaa madaxweynaha wax ka siiyeen.
Bal hadda Dee waxbaad og tahay aanaan ogeyne, si wanaagsan halkaa noogu dul istaago, noo faahfaahay waxaa sida ah.
Waxyaala waa waxaan baarayaba inaad anigu haddaan ogahay waaban aamusi lahaaba, laakiin waxaan og Waan
Mayna kala dhex galnaa. Annaga
Bal si baan arkaa maanta goraan.
Waxaan ogahay inaad waxaan ogahay in madaxweynuhu uu inoo imaan karo mar walba uu ka dhursugayo meelo kale oo aan madaxweynaha inay la shaqeeyaan aan rabin, meelo kale oo aan madaxweynaha diyaar u ahayn inuu ka dhursugayo, ka danaynayo inuu meeshaasi ay la shaqayso oo uu la hadlo. Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, mar hore ku tegey, hadda 26-ka bisha, maalintii 26-ka bisha inuu duulay Kismaayo ahayd. Isla Axmed Madoobihii baa shuruuddiisii adkeeyey. Xaggii Axmed Madoobe baa wax ka adkaadeen, xagga Xasan Sheekh waxba kama adkaan. Wallaahi wa bilaahi watallaahi xogtaan hayo, xagga Xasan Sheekh waxba kama adkaan. Axmed Madoobe baa xadhigga sii dhuujiyey, saasaa ay shirkaasi ku baaqda.
In yar baad ka qabtaa haddaba.
Abisuana ka soo laba kalmood baan
Hadeerna inaad arrinkaadiya, hadeerna Xasan Sheekh anigu waan taageersanahay, habeen iyo maalin baan u dagaalanaa, waa madaxweynihii Soomaaliya aan u aqoonsanahay, madaxweynihii qarankaan u aqoonsanahay, laakiin waxaad moodaa inuuna dhaafdhaafayo, waxaad moodaa in
Horta waan salaamaya dhammaantiin. Cabdilmuud galad yaa naas ariya miskiin muud gadego anaga.
4 saac.
Anaa kaa soo horeeyay, haddaa timibe.
Bismillaahi raxmaan.
Waar ma imane.
Meega noo qaybi.
Inaad arrinkaadiya
Anuu haddaa timi, anoo maanta oo dhan waan sugayna
Waar ma iman anigu yo ninkaa kugu xigay inaa ere ma imane.
Adoo waxaa iga soo jeedaa ninka hadlay kor maxaa Karkariye, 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 xagee ka soo jeedaa?
Waar horta Yaa xagga joogtaa yaa?
Xagee ka soo jeedaa?
Ma anigu?
Ah.
Anigu waqooyi baan ka soo jeedaa.
Waqooyigee?
Waqooyi de Isaaq baan anigu.
Dee halkan anigu maya, Isaaq inaan dhegeysto ma rabo. Dee Isaaq halkan kuma taalo. Isaaq Cabdixamiid baan ka dhegeysanaya, ninkaa bes halkaa taagan iyo Cawil. Qof kale oo soo fuulay oo Cabdifad hayse ma rabo inaan dhegeysto. Okay. Aya miskiinka, adigu waxaa ka soo jeedaa miskiinkow?
Walaal gacaliya, waa iska sheekaysanaynaa, waxaanu ka soo jeednaa qabiilkaad rabtaa mise maxaad rabtaa?
May qabiilkaaga ama maamul goboleedkaaga. Aniga fiiri, Isaaq aanu qolkan ku wada dhegeysano, aan qolkan ku wada caweyno. Waxa Cawilgaab iyo Cabdixamiid waa dhegeysanaya, waxay ra'yigoodana waa soo dhaweynaya, laakiin Isaaq Cabdifad soo usoo fulay oo caawa ii yimi oo hadalkaygan soo raacay moodaya inaan mucaarad ahay. War anigu mucaarad ma ihi, laakiin waxaan rabaa wax cad baan rabaa inaan waxeeyo. Kaas ma raba inaan haddaad Isaaq tahay hoos iska aadi ama Majeerteen tahay.
Maya, maya, aniguna kursi baan fadhiya. Anigu waan kuu sheegaya saaxib, haddaad ituurayso iyo haddii kale, anigu Isaaq waan ahay, laakiin dadka caadifada.
Waayo, Isaaq haddaad tahay hoos badaaysa oo ku tuuraya sax ma rabo inaan macnihi. Isaaq labadaa nin baan ka dhegeysanaya, Cawil iyo Cabdixamiid. Isaaq hore oo caaw aan awal hore aynaan is dhegeysan, kuwan aanu isla soo baabaanay, isla soo googoosanay, wax walba waxayna ra'yigooda aan u ogolahay. Waaya, ilaahu yaadan beerka beelin. Waxaan siinayaa question mark intaana nimankaa kala siin. Bal soo dhawow inaad adigu.
Asalaamu calaykum sati.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Mawduucu muxuu waxa weeye intaan ka soo gaaray?
Mawduuca Inaad mawduucayga waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh waa taageersannahay, maamul goboleed baanu nahay. Madaxweynihii ilaa hadda jadwal cad oo inuu imaanayo oo la hayaa ma jiro. Waay, macnihi maxaa jira? Waxaa jira inaan ogaanaan rabnaa, I wanna know taas.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Yo, waxaa jira horta dadkan waqooyi bari dad waxa weeye dadkeenu waa dad soo dagaalamay, dhibaatooyin fara badan soo ay taabteen. Marka xoogaa waxaa nagu jira cadifadna ma oran karaa aduu protection weyn. Qofku wuxuu usoo dagaalamay qofku wuxuu usoo Qofku wuxuu usoo dagaalamay Qofku wuxuu usoo dagaalamay iyo usoo uu rag ku waayey, uu hadda hantay, horta inuu ilaashado waa fiican tahay.
Waa ku salaamay murgala. Question mark ku socdo.
Laakiin waxaan rabaa shacabkan halka soo gala TikTok inay more mature noqdaan, toobiyada qaar ayna ka qaadin xasaasiyad. Maalin walba halkan toobigyo fara badan baan ka doodnaa. Haddii topic aan soo qaadano, xitaa hadduu yahay mid inaga lidda inagu ah, Oo dadka inaga soo horjeeda ay soo riixayaan, haddii aynu ka sheekaysano, horta yaan loo arkin wax xun oo markaaba qofkiiba la shaabadeyn oo la odhan maanta meel kalaad soo martay iyo waxaas. Waa iyo tala guud. Dadku waa inay yihiin dad topic kasta ka hadli kara. Taa waa ka gudbayaa. Arrintan aad hadda ka hadlaysid, in adeerow, anugu bishii October 4-teedii baan ogaa, wallaahi inaan been sheegay, oo aan ogaa in madaxweynuhu meelo badan uu soo marayo, taa Jabuuti, taa Kismaayo, oo arrintu ay November u dhacayso waan ogaa, oo arrintaas dad xogogaala oo madaxtooyada ayaan ka ogaa.
Waay.
Haddii dee waxaan inagu shacab ahaan way raagsanay oo dadku way raagsadeen, waa sax. Feelinga dadka in laga hadlaana waa sax, in dadku ay dareemaan inuu Xasan Sheekh kolba diyaarad meel u raacayo, uusan time u waayey, in the feelinga ay dadku haystaan oo laga hadlana wax waa caadi, dadku way soo gudbisan karaa dadku dee dareenkooda.
Inaad waa ka Hadlaynaa socono qofna macnihi anigu qolkan aan rabitaankayga aan usoo furtay iyo waxa aan calooshayda ku jira inaan mar walba sheego waxeeyo. Anigu maamulkaygan gorgortan ka geli maayo iyo madaxweynaha Cabdiqaadir, laakiin Xasan Sheikh yaan laga hadlayn de macquul maaha Xasan Sheikh anigu hadda Xasan
Waa laga hadlayaa dee
Xasan Sheikh waxaan ku haystaa eeg maya dadka xasaasiyadda dad baa hadda intaa hoos wax soo qoraya dad xasaasiyad qaba. Anigu Xasan Sheikh muxuu Puntland saa ugu gelayaa, muxuu Somaliland miyaan ka hadlaya? Anigu dantaydaan ka hadlaya. Aniga waqooyi bari baan ahay. Xasan Sheikh muxuu ii dhaaf dhaafaya baan ka hadlaya. Maxaan Xasan Sheikh siyaasadiisa kale ka hadli maayo, waxyaalaha kale Soomaaliya kaga wajahan ka hadli maayo, laakiin anigu tayada inaan ka hadlo soo maa.
Inaadeer aan ku warramo.
Naga taga dheen iyo cala idinku dhacday. Ku soco.
Aan ku warramo. Dadkan horta wacyigelin bay u baahan yihiin, ma fahamtid? Maalin Ilaahay keeno ma aha in waxaan ka hadalno. Maalin haddaad topic, maalin hore maxaabiisaad ka hadlaysay, maanta maxaa ku soo diray waxaas niyo dadku inay ka weynaadaan baa fiican. Dadku waa inay bislaadaan, ay ka hadlaan topic kasta, hadduu kaa soo horjeedo iyo hadduu ku taageersan yahayba. Taa anigu waan qabaa, ma fahamtid? Dadkuna in xog laga ururiyo way fiican tahay. Anyway, topigeena aan usoo noqono. October baan ogaa in madaxweynaha meelaha uu soo marayo oo dhan iyo meesha uu inay November u dhacaysa arrintan waan ogaa. Madaxweynuhuna waa shakhsi bini aadan oo wuu xanuunsan karaa, waxbaa ku dhici kara. Imaanshihiisa Ilaahay bay ku xiran tahay, laakiin imaanshihiisu waa mid la hubo, waana imanaysa insha Allah, oo taa waa la hubaa. Inagu aqoonsina hadda uguma baahnin oo dee dowladdaa la aqoonsaday meesha taagan baan nahay ee madaxa banaanee meesha ee mashaariicdeedii, horumarkeedii, danaheeda wadata, dowladeedu u dhisan tahay keliya.
Caqliga kuma tuurin inaad adaa dhacay, inaad caqli kuma tuurin, soo noqo.
Laakiin waxay u baahan tahay mataqaanaa Waxay noqonaysaa
Adaa lambar ku mashquulay. Adaa lambar ku mashquulay. Caqli see kuu tuuri karaa? Meeda iga xishootay caqliga ku soco.
Waxay noqon kartaa mataqaanaa inuu noo yimaado, annagu sharaf bay noo tahay 100%.
Nin weyna soo kufidhe.
Waay wada inaad
War bal u kaadiniyo, war waxaan dadkan ma adkaysan karaa.
ma soo kufinaysa inaad Muur ka gal gabadha, muur ka gal, hadalka hadday u bilowday, ku soco.
War bis waxaas dadka ma ogtahay niyo yar adkaysta. Annagu waqooyi bari cid naga taageersan ma jirta ana riixine.
Absolute, waa runteeda, wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi cilaa.
Ma fahanteen?
Waay.
Niyo marka anigu waxaan kusoo koobayaa, madaxweynuhu wuu imanayaa insha Allah. Qorshihii aniga qofkii maalinka arrintaa iiga soo sheegay madaxtooyada sidii uu yiri unbay arrintun u socotaa. Waxba ma jiraan, way imanayaan. Arrinta maxaabiisaha iyo waxaasna dee anagu dowlad baynu leenahay, dowladdeena aan u daba fadhiisano. Waa u soo celiyey bal dadkan soo cararay bal fikirkooda ha qaataan.
Dadkan arrinta xasaasiyadda ka qaba ee aniga i dhaliilayana maxaad leedahay? Aniga i dhaliilayana maxaad leedahay? Hal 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 ku soo laba, hal iyo labo.
Warniyow, dadkaasi horta waa laba mid. Waa dad igu malaynaya in oo shaki qaba iyo dad xasaasiyad ka qaaday oo dhahaya oo waxay wataan policy ah wixii annaga naga soo horjeeda oo dadka shisheeyaha ama cadowgeena uu soo riixaan yaan laga hadlin.
Yaan la soo hadal qaadin.
Yaan lasoo hadal qaadin, inagii baaba iscadow isku ah. Taas waa khalad, waa la duulinayaa toodana. Maalinta dambe topic waxa weeye Puntland cusub baynu ka hadlaynaa, waynu duulinaynaa, waayo shacabkeenii dad waxaa jira aan political ahayn oo normal peopleka ah, average peopleku feelingka aad ka hadlaysay wada qabaan. Miya runtaynu isu sheegnaa mise been? Madaxweynuhu muxuu loo dhaafdhaafaya, muxuu Kismaayo u tegaya, muxuu halkaa u tegaya? Waa dadkaasoo kale in laga dhaadhiciyo, la dhaho dhiyow qorshayaashaasaa jira, saasaa jira. Dadka inay cuqdada iska haystaan oo wixii laisku caburiyo anu ma qabaynaadee, rumiyaa mise been?
Absolute. Waxaad qabtaa waa in laga hadli karaa baad qabtaa madaxweynuhu.
Anu waa laga hadli, anu niyo waa laga hadli karaa madax.
Absolute, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waxbana inooma dhimayso, Laakiin warka xaqiiqda ah ee faktiga ah, xog ogaal inaad noqotaan oo dalkii ku xiran tihiin oo dadka madaxtooyada iyo maamulka haysta soo qaadaan oo fariimaha keentiin ayaa ka fiican inaad dhahdid topigan yaa laga hadlin misban.
Absolute.
Waa nin
Aad baad u mahadsantay. Maya.
Anaa ku xigay, anaa ku xigay.
Cabdixamiid ba Cabdixamiid ba war adigu mali Jaamac oo suganayo. Cabdixamiid kaas in badan saaranaya. Cabdixamiid oo soo dhowow.
Waa dhoway, garaad.
Soo dhowow, Suldaan, soo dhowow. Aragtidaada anigu
Xaaladdu waa maanta ninkii nin weyn ahaa aan ognahay, nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari, halkuu ka taagan yahay ba waxay ku leeyihiin cid baa maaragtay kulaalusha. Horta fudaydka iska daayay aniga yaabo.
waxa Dadkan caadi ma aha.
Dadka dadka kelmadihiisa yaan la daba raacine, dadka aragtidaada ku soco dadka ha
Marka siyaasadda
Maya, waa qoraal baa wey.
daba raacine.
Adiga caqli adiga kulama hadlaya, qoraal baa hoosta lagu soo qorayaa ka hadlaya adiga ma
Maya dadka anaa hadalkan ka hadlay ayaan lay daba raacin haddii kale.
Dad kalaan la hadlaya. May keligaa maaha walaal.
Yaanan dul fadhiisan.
Anigu waxaaba kuu bixiyo faa'iisadii Waqooyi Bari baa tahay bay gabar
Adiga ma adiga yaa ka hadli kara caqliga iniyo adiga madaxaad noo saaran tahay. Maxamed qoraal baa wey qoraal qoraal baa halkan
Maasha Allah. Inaad yaro topic aan usoo galo. Horta in badan baan idin saarnaa meesha saarnaa oo hay
Yaa faa'iisana aniga ha igu tilmaamin, anigu gabadh well educated ah, habar aan alfabeto cidii madow waryaa.
Hay.
Ka soco, ka soco. Ka soco.
Okay, soo dhowow.
Cabdixamiid. Ku soco.
Inadeero waxa weeye, horta wax dadku haddaa xaqiiqda wax jira aan la sheegin, wixii hadhown bay iska soo baxayaan. Horta meeshan inay reer Waqooyi Bari, nimankan iminka halkan joogay ee yara xanaaqsan, waxaad tidhahdaan: war meeshan waad u soo dagaalantay, gacantiina waad ku haysaanoo cid idinkama xoogayso. Xasha Sheekhna waxna idinkuma soo kordhin karayo, waxna idinkama bedeli karaye. Waxa weeye adinkuna ha kala shakinina. Waxaad doonaysaanna dee wadajir baa lagu qabtaaye, nin kale waxba kuma qaban karaya, kana beri buu iska tegaya. Laakiin midda jirtaan kuu sheegaya.